Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago warbixinta ugu dambeysay ee kasoo baxday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ilaa hadeertaan laisla dhex marayo halka uu ku sugan yahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weliba afkaaraha kala duwan Soomaalida ee meel walbo maanta ay joogto ay ka aaminsan yihiin iyo baxsadka uu baxsaday gebi ahaanbo waxyaabaha ay dhalisay maanta, ma mucaarad bay Soomaalida ku wada ahaayeen mise Soomaalidu way wada jeclaayeen? Muuqaalo waxaan doonayaa dhowr ah oo ku saabsan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Miyaa waxa uu ku sugan yahay Laascaanood mise wuxuu joogaa meel yani waxa weye hadeertaan oo sinaba aysan cidna u ogeyn, aan weli yacni la shaacinin? Bal waxaan rabaa inaan gebi ahaanbo si yacni qoto dheer arrintaasi aan u falanqeyno, balse marka hore waxaan kaa codsanaya horta muuqaalka inaan like noo saarto si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saarto, naguna soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ogeyn muuqaalada ugu dambeyn kula soo wadaagay in gebi ahaan bartiis Facebook uu kusoo qoray qoraal ku dheehan sida uu ku sheegay, uu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan ka tegay magaaladaydii Burco," isagoo weliba sheegay halkaas in lagu goodoomin rabay, la xiri rabay, yacni la doonayo qorshe ah isaga in xabsiga yani dib loo dhigal rabo, sidii xukuumaddii ula dhaqmi jireen Muuse iyo jeegaantiisa, in sidii si lamid ah in Cabdiraxmaan Ciro iyo jeegaantiisa isagana inay ula dhaqmaan inay rabin. Laakiin Cabdimaalik oo gebi ahaanba warbixintaas sii hayay ayaa wuxuu ka cararay magaaladiisa Burco, isagoo weliba gebi ahaanba sheegay dhul ammaan ah inuu joogo. Haddaba dhulka ammaanka uu joogo ma Laascaanood iyo waxaa weeye iyo yani waxaa weeye iyo macnaha waxaa weeye ma dhulkaasi SSC buu joogaa mise meel kaloo hadeertan Soomaalida ay ishi iyo waxaa weye carabka ku wada hayso wada fiirinayaan ee carabkana ku hayaan miyuu aaday? Bal waan isla eegeynaaye. Bal marka hore falanqada ka hor waxaan kaa codsanayaa bal muuqaalka inaan loo laagare sidaan kuu sheegaybo, muuqaaladana bal aan isla fiirino.
Cabdimaalik sida la xaqiijiyey waxa uu ku sugan yahay deegaan u dhow degmada Oog ee gobolka Sool, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu isku dhiibo qolada SSC ee Laascaanood ku sugan. SSC da Laascaanood ku sugan ayuu qarka u saaran yahay inuu isku dhiibo si halkaasi nabadgelyo uga helo. Iyagoo in badan xiriir la sameeyey sida la xaqiijiyey, waxayna u sheegeen inuu halkan ku ammaan helayo, saaxiibadiisii xag jirka ahaa qaar ka mida ay ku sugan yihiin Laascaanood iyo Buuhoodle, halkan uu joogi doono, uu deegaansan doono, dadkan halkan uu ka caawin doono, samafalkiisii qorshihiisa halkan uu ka wadi doono waa Laascaanood haddii ay tahay. Cabdimaalik xilligan waxa uu la joogaa beeshiisa, maleeshiyaad beeleed beeshiisa ah ee degan agaarka Oog ayuu la joogaa xilligan, iyaguu la nool yahay. Laakiin dowladda Somaliland maalmihii ugu dambeeyaba ciidamadii madaniga oo dhan waxaa lagu dirayaa militariga, dhaqdhaqaaqyo baa socdo, waxaa weeye wasiirro baa halkaa jira bariga, daqiiqad walba iyo saacad walba ayay wax isbedeli karaan. Waxa uuna Cabdimaalik Muuse Coldoon ku hanweyn yahay in haddii uu ku fashilmo difaaca ciidankan isaga ku beesha ah inay difaacaan, haddii uu ku fashilmo oo ciidankani ku biiraa militariga, waxaa u qorshaysay inuu dhanka iyo Laascaanood u tallaabo. Waa sida isagu ay la tahay. Laakiin shacabka Burco waxa weeye iyo shacabka Somalilandba Cabdimaalik in badan bay kala telinayeen arrintan uu ku sugan yahay. Waxa weye Cabdimaalik waa madax adag yahay, aad buu uga madax adeegay dowladda Somaliland. Xilligii Muuse Biixi waxaa la xiray in ka badan 6 jeer, xilligii Silaayo 2 jeer in la xiraan jeclahay. Intaasoo isbedelo dhacayeen, Cabdimaalik khaladaadka mar walba isagaa la imaanay. Waa tahay halkaa igu ekay Cabdimaalik Jilib ma tegin, Jilibna looma tallaabi karo muddo hal maalin ah. Ilo sirdoon baa arrintan iyo xaqiijiyay ama xogogaal ah. Cabdimaalik ma u baxsanin dhanka iyo Jilib, muusanna gaarin, Calmiskaadna ma tegin, ee waxa uu joogaa deegaanadiisi weli. Waxaa laga yaabaa in haddii uu saxiixo fikirkan guracan inuu ka tanaasulayo in dib ugu soo laabto magaaladiisa Burco, laakiin sida isaguba hadda la qurxoonaatay waxa uu qorshaystay inuu Laascaanood gaaro. Cabdimaalik Muuse Coldoon halkaa iidhig.
Gebi ahaan boorto waxaad arkaysaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon sheekadiisii ay noqonayso sheeko yacni waxaa weeye scenario ah maanta Soomaalida aad laiskula dhex marayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon horto sida saxda runta ah ayaa waxay tahay Soomaalida maanta gebi ahaanbo horaanba yani waxaa weye u jireen Soomaali yani afkaar ahaan aska soo horjeedo. Aniga kula hadlaya xitaa afkaaraha qaar maanta isaga uu ku dhaqmo aad waxaa jirto maanta kuwa qaar oon leeyahay war waxyaalo qaar oo naftiisa maanta waxyaalaha go'doomisay kamid ah inuu iska dhaafo ka tanaasulo.
Soo ma wanaagsanaan lahayn? Cabdimaalik Muuse Coldoon horta waxaa la sheegayaa dhankaas iyo Og, yani waxa weye inuu ku sugan yahay. La sheegay sida haddeertaan aad maqlaysaybu in maleeshiya beeleed oo asaga reerihiisa ah inuu ku sugan yahay halkaas uu la joogo. Laakiin dhaqdhaqaaqihii maalmaha socday Somaliland oo gebi ahaanba laleeyahay, yani waxa weeye maleeshiyaadkaas in yani militariga lagu daraayo, yani haddee ay doonayso Somaliland in ay halkaas yani nabadeyn ay ka dhaliso, ayaa waxaa laleeyahay haddii raggaas maanta uu yani dhabarkooda uu ku jiro, uu yani u tagay badbaadada ugu tegay oo amniga yani ku dareemayo, haddii ay ku fashilanto gebi ahaanba waxaa laleeyahay wuxuu isku dhiibi doonaa reer Laascaanood mise reer SSC. Wuxuu leeyahay halkaas in yani u tago lagu soo dhaweeyo rabaa. Haddaba waxaad arkaysaa maanta muuqaalo aad fara badan oo baraha bulshada la marinaya oo laleeyahay Cabdimaalik waxaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood. Horta muuqaaladaas muuqaalo horey ahaayeen sideedan, yani waxa weye waxaa fiican istaraatiijiga ee YouTube-ka iyo markay noqoto yani in wax la kala kacsado inaa horta aad u fahantaan. Cabdimaalik gebi ahaantiibo maalmahan dambe waxa uu waday olole ah inuu lahaa Somaliland sideedaba waa gobol kamid ah Soomaaliya, oo weliba ololahaas oo ku imaaday hadalkii ahaa kasoo yeeray dowladda Maraykanka oo Trump uu hogaaminayo, markii ay sheegeen marinka Gaza in la doonayo in yani waxa weye halkaas qaxooti kamid ah qaxootiyaasha, maadaama la kala qaybinayo marinka Gaza meelba, yani waxa weye dalalkan Africa loo kala qaybinayo, maadaama dalka Soomaaliya dowladda federaalka ay diiday, Somaliland waxay yani dheheen waan qaabilinaa, laakiin ictiraaf in la siiyaan rabnaa. Marka arrintaas uu ka doodayay oo gebi ahaanba u lahaa annaga waxaan kamid nahay gobol kamid ah Soomaaliya. Midda kale, Cabdimaalik waxyaalaha lagula dagaalay, lagu mucaaraday, shacab ilaa iyo waxa weye madax loogu kaca waxay tahay oo uu yidhi in la xilaal rabo waa kasoo cararay uu leeyahay, waxay tahay Cabdimaalik waxaa jirtay waxa weye telefishinkan Aljazeera in lasoo dhigay qoraal Facebook dhanka pagekooda, pageka Facebook waxaa lasoo dhigay qoraal ah ina leeyahay yani waxa weeye Somaliland oo yani doonayso inay aqbasho mise qaabisho qaxootiga marinka Gaza laga keeni rabo, oo la doonayo halkaas in yani waxa weye deegaan ahaan ee dalka Maraykanka inuu ku ogaado qaxooti ahaan halkaas yani waxa weye loo aqbalo. Cabdimaalik oo comment ka bixiyey waa tii u sheeg uu yidhi annaga waxaan yani kamid nahay yani waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya, gobol kamid ah mise maamul goboleed kamid ah waxaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkii ayaa wuxuu dhaliyey Cabdimaalik in khalkhal amni uu isaga dhan yani ku furo oo gebi ahaan uu cararo oo yani waxa weye baxsad uu noqdo, halka maanta isaga inuu ku sugan yahay waxa weye aad hadda yani saacadihii ugu dambeeyey carabka la wada marinayo. Cabdimaalik horta nin ma yahay maanta baxsad u noqon karo mise aadi karo dhankaas iyo Jilib? Waa su-aashiis weydiinta mudan. Horta maanta Cabdimaalik nin yani waxa weye aniga afkaar ahaanteysaan aaminsanahay nin yani ururkaas argagixisada ah nin isku dhiibi karo mise u tegi karo mise yani haddii maanta ay noqoto xitaa in u tago yani iyaga ku biiri karo, horta aniga ilama aha. Sababtoo Cabdimaalik hadduu ururkaa ku biirayo, muddada yani waxa uu jooga Muuse Biixi 7 sano kursigu ku fadhiyey, intaas oo yani waxa weye sano u fadhiyey, intuu yani xiray ninkan uu xabsiga mar walbo marka ugu yaraad uu yani waxa weye iskaaga haystay muddooyin yar uu iskaaga haystay, intuu ugu badneed sanooyin iskaaga haystay, intaasu markii xabsiga laga soo saaray intuu cararo iyo xanaaq darteed la baxsan lahaa. Laakiin Cabdimaalik afkaar waxaa jirto aad aniga u dhaleeceon dhaho culimmadii Soomaaliyeed dalkan yani waxa weye maanta iyaga laftirkooda wixii qaldan wixii saxan u jeedaan waxaynan ka hadlin, iyaga faragashinin, ee ayaga ka aamusan yihiin, isaga isagoona culamo ahayn oo nin yani waxa weye maanta tabliiqin aan wadin, nin yani waxa weye kulley hadee xumaanta hala zuuliye un ku jiro, laakiin xumaanta hala zuuliyada ka dhigay in ficilka hala qaato darteed yani waxa meelo badan inuu maanta ku dhaleeceynayo maamul goboleedkaas oo dhan iyo waxa weye shacbiyadeedii, yani waxay noqotay aniga afkaar aan yani kaga soo horjeedo. Waayo Somaliland shacbiyad intaasoo dhan ay ka kooban tahay, yani haddii xitaa waxa weye madaxdii ay halawday, culumaa joogto, wadaadaa joogaan, yani odayaal baa joogaan, intaasoo dhan waxay iyaga arki waayeen oo culimmadii maanta yani ugu waaweyn ee Somaliland joogaan ay arki waayeen, isaga inuu kasoo horjoosto oo weliba yani afkaara noociisa asiga uu isleeyahay waxa waa taa ay aaminsan tahay inuu dadka yani waxa ku dirqiyo, ani aad baa waxa weeye aan uga soo horjooday. Calaa kulli xaal, Cabdimaalik nin Jilib aadi kara maaha, nin yani waxa weeye dhankaas iyo Jubbada Dhexe aadi kara maaha, nin la dhihi kara maanta yani wuxuu u baxsan karaa meel kale maaha. Cabdimaalik sida saxda hadeertan la xaqiijiyey wuxuu joogaa duleedka dhankaas iyo yani waxa weeye Laascaanood. Sida la sheegay ee hadeertan waxa weeye xaqiiqda ay tahayna, ninkaas yani waxa weye horto arrintiisa waxay ku socotaa in uu doonayo maleeshiya beeleedka reerkiisa intii yani waxa weye hadeertan ay ka fashilmayaan iyaga laftirkooda maalmahan yani wadahadal ayada iyo yani dowladda u socoto andhehe waxa maamul goboleedka Somaliland inuu halkaas wuxuu doonaya uu joogo. Haddaba Cabdimaalik isaga shaksi ahaantiisa Soomaalidii maanta maxay ka aamineen? Soomaalida waxay ka aamineen ninkan inuu argagixiso u yahay, ninkan inuu yahay nin ururka markii yani waxa weye dadkan waxa weye maanta nabaadiidka ah inuu isaga u horeeyo uu number one u yahay. Haddaba ma yahay? Marka aan su-aasha isweydiinay, isaga Shaksiga saas ma yahay, isaga ma ahan, laakiin waxa lagu diidaya waxay tahay afkaaraha markay noqoto maanta Somaliland waxyaala waxaa jiro dalka yani dowladda hataa waxaa weye Soomaaliya o dhan, waxyaala waxaa jira maanta markii qaladaad ah ka dhaco la wada joodo, yani la wada arko inuu isaga kaga soo horjoosto. Tusaale yaroo kooban, dalka sidiisaba yani Soomaaliya xitaa hadday noqoto maamul goboleedka laftirkeeda Somaliland oo kale, hadeertaan waxaa jirto in hay'ado ka socdo yani dunida daafeeda in intay yimaadaan ay yani damcaan inay mashruucyo la yimaadaan diinta kasoo horjoodo. Culammadii way arkaan, way maqlaan, waa loo sheegaa, balse kama hadlaan. Isaga Cabdimaalik wuxuu jeclaadaa u dhahaa aniga yani ma doonaa in lagu ag cadaabo dadkii yani ka aamusan arrintan. Wuxuu qaataa qori dab ah isagoo leh waxaan doonayaa gebi ahaanba inaan waxaas aan burburiyo. Madax maaha, wasiir maaha, xildhibaan maaha, wuxuu iba lahaa arrintaa, laakiin isaga wuxuu iskaaga dhigayaa inuu leeyahay aniga waxaan doonayaa gebi ahaanba inaan burburiyo afkaarta qaldan ee maanta reer Somaliland gebi ahaanba inay adeegsadaan ay doonayaan. Calaa ay kulli xaal, ninka hadeertan wax lagu mucaaradaya wax kale maaha in uu kasoo horjoodo waxyaalaha maanta markii ay noqoto isaga Cabdimaalig ah la dhihi karo shaksi ahaantiisa uu ku qaldan yahay inuu arrintaas ku dhaqaaqo ee ah in yani uu kasoo horjoogsado dowladda federaalka Soomaaliya. Mararka qaar yani inuu waxyaala qaar oo loo jeeda inay qaldan inuu kaga soo horjoosto maamul goboleedka Somaliland, inuu kaga soo horjoosto yani meelo qaar maamul goboleedka qaar yani waxa maanta u dhaleeceeyo. Waxyaabahaas waxay noqonaysaa in yani aada looga fiirsado. Waxaan leeyahay bal Cabdimaalik iyo asaga laftirkiisa inuu soo hadlo waa wax la wada sugayo, laakiin haddeertaan waxaa lasoo qabtay in gebi ahaanba xogii ugu dambeeya lasoo yani haddeertaan aad loo soo sheegaya in Cabdimaalik lagu soo dhaweeyey duleedkaas yani waxaa weeye dhankaas iyo Laascanood. Bal wixii kasoo kordh waa idin la wadaagi doonaa. Muuqaalkiina kusoo meeraya intaan muuqaalka xigo kulma doona muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo beeraya nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan.